Aamin, Arsenal seasonka soo socdo horyaalka xagga ha loo dhigo. Warkaan haddooba run yahay, Andrea Barton oo durbaba shaqadiisa ka bilaabay Arsenal, suuqina qabsaday. Gyökeres oo Arsenal maanta, hadda maantanaan kula hadlayo, lala xiriirinayo seasonkaana qorshaha koowaad ee number 9 ay ka dhigteen. Manchester, godkaagaa bii kugu soo galay. Andrea Barton, godkaagaa bii kugu soo galay. Directorkan cusub Arsenal waa nin caan ku ah weeraryahanada halista adduunka ka ciyaara, kooxda oo joogo inuu geeyo. Atletico tusaale usoo qaado, meeqa weeraryahan ayuu geeyay ninkan? War Arsenal ee seena yeeloosiin. Gyökeres maalintuu Arsenal soo galo, horyaalka bilaa shaki Arsenal xagga ha loo dhigo. Anaa ku dhahayo foose, 3 sanaa idiin dhahayo horyaal ma qaadaysiin, hadda waa qaadaysiin. Anaa kaa dabageyn doono. War videogan dhameyso Arsenal haddaa tahay. Real Madrid oo si la yaab leh ku dalbanaysa Bruno Fernandes. Walle Real ee dagaalkeen haddoo bilowday, ninaanan ka kaftamin aa soo gashay. Warkaan war hoose la helayo waay oo aan si fiican usoo shacbixin, laakiin warar xan oo hadda la helayo ayaa sheegayo 90 milyan rikoor, lacaga rikoor inay ku qaadan doonto ninkan Bruno Real Madrid. Luka Modric sanadkan bixi doono, waa duqoobay Bruno oo ninkii Vini iyo Mbappe iyo Rodrygo helay. War yaa Real Madrid intay rabtiin? War Real Madrid yaa naga qabsado? War Real Madrid yaa naga qabsado? War annaga Bruno kama kaftano, 100 milyan xataa keena haddaa rabtiin. Sheekadaasna anaa idinka dabageyn doono. Talyaaniga oo weli cagta cagta leysku haayo, Napoli iyo Inter Milan oo guulo iskugu jawaabay. Warar ciyaaraan rabaa inaan kula wadaago saakidan. Waxaan rabaa videogan hadduu kusoo gaaro like-ta iyo commentiga inaad nagula wadaagto, subscribe-na inaad dhahdaan YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 60,000 ayaan saarannahay. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda, soo dhawaada. Wararka ugu waaweyn horta labadan qodob waaye, Bruno iyo ninkan kale Gyökeres oo maanta haysta. Midda Gyökeres aan ku hormaro. Arsenal agaasimaheeda cusub mise directorkeeda cusub Andrea Barton ayaa durbaba shaqadiisa bilaabay. Ninkan shalayaa lasoo bandhigay, maantana iyo xalayna wararkaanaa soo baxay. Isla xalay wuxuu galay shaqadiisoo galay. Adduunkii maanta Arsenal haysata. Arsenal ninkan cusub ee hadda imaaday waa nin caan ku ah weeraryahanada halista ah inuu geeyo kooxda oo joogo. Atletico Madrid oo ninkan soo dhisay, inkastoo laisku khilaafsan yahay, laleeyahay Atletico Madrid waa koox lacaga bixisa, ninkay rabtana 120 milyan iyo 100 milyan u quurta. Arsenal midaas ma sameyn kartaa? Waa su-aal isweydiinayo waaye oo jawaab u baahan waaye, laakiin jawaabteeda haddaan heli doonaa ninkan iyo siday ula shaqeeyaan kooxda Arsenal. Ninkan waxaa lagu leeyahay Arsenal inta weeraryahaan ee dooneysay, Benjamin Sesko iyo ninkan Alexander Isak iyo hebelo waxa ay raadinayeen iyo ninkan kale Osimhen, Victor Osimhen iyo waxaas dhan diiraddiisa ma ahanaa lagu leeyahay. Ninkan Gyökeresaa diiraddiisa ah. Aniga ninkaanaa rabaa, Arsenalna ninkaanay horyaal ku qaadi kartaa, ninkaanaan kooxda ku dhisi karnaa, goolashaan u baahannahay iyo waxyaalaha kooxda ka dhiman ninkaana dhamaystiri karoo taagan yahay ninkaan. Ninkaana qorshaha Manchestera ku darsatay seasonka soo socdo inay garoonka Old Trafford keento tababarihiisii hore ee Ruben Amorim inuu la shaqeeyo, xataa heshiise hoos inay kooxda Manchester la gaarto ciyaartooygan iyo kooxda Lisbon ayaa lasii qoraayay bilooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin xalay ilaa iyo maanta sheekada waa isbedeshay. Sheekada waxay isku bedeshay, ninkan waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaaba diiradda saaratay, qarash kasta oo ninkan lagu burburin karana Arsenal way bixinaysaa. Gyökeresna waxaa warar hadda la helaya oo hoose la helaya in uu u baahan yahay koox Champions League ciyaareyso, oosan u baahnayn koox Champions League ciyaareynin. Marka taas waxay ka dhigan tahay Manchester haddaysan Europa League qaadin, sidoo kalena kaalimaha championka aysan imaanin, maba imaan doontee inta ka dhiman. Waxaa lagu leeyahay ninkan qorshihiisa ma ahan Manchester, laakiin warar oo xaqiiq hadda ma ahan midaas. Laakiin ninkan hadda Andre Bartonkan hadda soo galay Arsenal, waxaa lagu leeyahay Arsenal miiska ayuu u saaray nimaan Gyökeres ahayna Arsenal in uusan u baahnayn in loo keeno.
War Arsenal ee seena yeeloo siin, Arsenal oo Gyökeres lagu soo daray oo Saka, Odegaard iyo Trossard dhexdaan, nimankan qadka dhexe isla wada buuxaan, yaa difaacan saan birta u ah, oo nin dhammaystiro ah lagu soo daray, oo haddana seasonka kuu dhalinayo 40 iyo dhowr gool mise 60 gool xataa kuu dhalin kara, oo Arsenal soo galay. Ma ii sheegi kartaa Arsenal sababta horyaal aa ugu diidaysid? No, uma diidi kartid. Arsenal 3 sana waxaa idin dhahayay booska u baahantihiin waa number 9 keensada, ma keenin, ma qaadaysiina idin dhahaya. Laakiin maanta waxaa idin leeyahay Arsenal haddooba number 9, ani saddex nin midkood haddoo soo gala, Arsenal horyaalka way qaadeen. Ninkii Alexander Isak ahaa iyo Victor Osimhen iyo ninkan kale Gyökeres, saddexdaas midkood Arsenal haddoo soo galo, horyaalka Arsenal xagga haloo dhigo. Waa arki doonaa Arsenal iyo wixii kasoo kordha. War weynaa soo dhacay, war weyn aa soo dhacay. Reer Manchester, qeybtan adinkaa iska leh, qeybta Arsenal waa soo dhaafnay. War weynaa soo dhacay. Real Madrid ayaa qorsheynaysaa lagu leeyahay, mise dalab 90 milyan ah diyaarinaysa si ay usoo qaataan Bruno Fernandes, Manchesterna ay ugu soo qaataan. Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes ayay rabaan booska Luka Modric oo kasii duqoobaya seasonkan oo ugu egyahay kooxda Real Madrid ayay rabaan ninkan booskiisa inay geliyaan. Manchester United xidigeeda Bruno ayay rabaanaa lagu leeyahay 90 milyan. Hadda waa record, 90 milyan. Ninkan 29 jirka ah ee Bruno ayay rabaan lacagahaas rikoorka ah inay ku qaataan. War aniga Real Madrid yaa islaan oo naga qabsada? Annaga markay sheekada Bruno imaado kama kaftanno. Manchester haddaan nahay, annaga kama kaftanno. Bruno sheekada hadday imaado, waa ninka keliya aan ku neebsano. Hadda waa ninka keliya ee kooxda ka nool, waa ninka keliya ee dhiigga u shuba, waa ninka keliya ee guusha ka sugna, ee goolasha ka sugna. Halkii nina haddii la siibto hee Manchester toos ha u burburta, caadi waay. Waa noo tashateen kooxaan adduunka, waa noo tashateen. Manchester inay soo laabato cid rabta ma leh, ha cid rabta ma leh. Hadda Real Madrid, Liverpool iyo kooxihii waaweynaha ah kasoo baxda, haddana Bruno soo gashay, halkii nin aan ku neebsanayn aa soo gashay. Laakiin Real Madrid meel ay soo gashana yaa, meelay Real soo gashay yaa ka hadli karo? War Real Madrid adduunkan Real Madrid adduunkan lacag iyo magacaa loo dhintaa, labadaba waa isku darsatay. Lacag iyo magacaa loo dhintaa, labadaba waa isku darsatay Real Madrid. Hadda Manchester ilbaabkeedaa la taagan yahay. Arsenal iyo Arsenal Saliba laga rabaa. Ninkii Alexander Arnold ahaana waa la qaatay, seasonka haddoo dhamaaday Real oo u socdaa. Haddana Manchester ilbaabkeedaa lasoo kukuweeyey. Laakiin annaga Real iyo annaga waa isnaqaanaa. Annaga Real, annaga free iyo inta ka dhacayo waxaas ma yeeleyno. Bruno oo 30 jir ah hadda 30-ka sii galoy, haddii 90 ku helno, annaga naftirkeena lacagaa helnay. Baa maxaa loo sheegaa? Lacagaa helnay. Haddii la hureynin waayo, lacagaa helnay. 90-kaas milyan cunug 20 jir oo wacdareynayo waa soo qaadan karnaa. Laakiin aniga warkaas war igu soconayo ma ahan. Brunona ninka Manchester aan ku dhisi doono waaye, ninka Manchester hogaamiyaha u noqon doono waaye oo ku dhisi doono sanadaha soo socdo. Marka ninkan 3 sano, 4 sano soo socota, Bruno waa lagu shaqaysan karaa. Marka Real Madrid warkaasna war weyn waaye oo xalay soo dhacay. Warkaan xalay uu soo dhacay. Warkaan waa arki doonaa meesha uu ku dambeeya. Laakiin sheekada 90 milyan iyo Bruno kay qaadanaysaa? Taageero Manchester haddaa tahay, Bruno waa duqoob foose, 90-ka nasiima ileedihiin mise Bruno kama kaftanno ayaa ileedihiin? Aniga dadka waxaan ku jiraa Bruno aanan ka kaftamin. Ninkaas Manchester inuu ka taga diyaar uma ihi. Commentiga noogu raa wixii aragtidiina heer Manchester. Horyaalkii Talyaaniga waa leysku hayaa. Kooxihii Inter iyo Napoli guula leyskugu faanay. Horyaalka Talyaaniga weli laguma kala bixin, waxaana saddex dhibic iyo afar dhibic laisku dhexeeyaa, saddex dhibicaa laysku dhexeeyaa. Midda kale, kooxdii Napoli ahayd xalay AC Milan ay ku kala baxday. AC Milan magaca le ka nool maahine, horta koox meeshaan ma joogto. Kooxdii awoodda badneed ee laga baqaayay Muuse Sow, kooxdan bilaaw hore waa noo xarakeeyey, wuxuu isdhahay ah kooxdii inay soo laabataa loo maleynaya, laakiin kooxda barteeda ku laabatay. AC Milan wax ka yaala male, wax oo nolol ah oo neef ah oo ay haayaan iyo ma jirto. Midda kalena, kooxda Napoli, Antonio Conte wuxuu taagan yahay isma dhiibayo ilaa last game. Kooxdeedii Inter Milan, kooxdiisii hore ee Inter Milan, cagta cagta ayuu u saarayaa, isma dhiibayo taagan yahay. Horyaalka weli waa furan yahay, saddex dhibic iyo afar dhibic wax weyn ma ahan.
Laba hal kulan oo lagaa badiyey mise laba kulan oo bareeji gashaa kugu filan. Marka ninkan waxa waaye ninkii McTominay ahaa waa laga yaaban yahay. Waxaa la leeyahay horyaalka Talyaaniga tegay maa ninkan hore oo kala qabsaday, wacdaratii ugu weyneed ayuu dhigayaa. Lukaku sidoo kale kooxdan wuu caawinaya sanadkan, goolka labaad xataa asaa ka dhaliyay kooxdii AC Milan. Marka kooxda Inter Napoli weli still kooxaha dagaalamaya ee horyaalka ku dagaalamaya seasonkan inay qaataan ayay ku jiraan, laakiin Napoli fursado badan ee horyaalkan hogaanka ay ku dheereysan kartay iyadaa iska baaldareysa kulamadii lasoo dhaafay. Inter Milan Udinese 2-1 ay kaga badisay, hogaankeedii iyadaa sii dheereysatay, inkastoo wax badan aan la kala horeynin. Haddana Inzaghi iyo kooxdiisa sanadkan mar kale waxay u badan tahay, aniga foos ahaan weli aan still aaminsanahay Inter Milan inay weli ku guuleysan karto horyaalka Talyaaniga. Marka horyaalka Talyaanigana xiisihiisa waxa waaye marba mar kasii dambeyso. Horyaalada hadda xiisaha leh waa Spain oo weli 3 dhibic udhexeysa iyo Talyaaniga oo iyakana 3 dhibic iyo 4 dhibic miya, 3 iyo 4 aan isku khaldooyaa, 3 inay tahay umaleynaa oo keliya la kala sareeyo. Marka waxa waaye sanadkan horyaalada lagu kala baxayba ay u badan tahay waxa waaye Ingiriiska xataa weli lama dhigi karo, waa la dhahaa 12 dhibic. Faransiiskii waa lagu kala baxay kooxdii PSG. Marka waxa waaye waa arki doonaa waxay meelahay ku dhamaadaan. Intaan haddaa ila soo gaartay, aad baan kaaga mahad celinaya daawashada ay daawatay.